Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeeni ka baro hawada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waa ingiliishkii, waa maalinteenii labaad iyo xiisadeenii saddexaad. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, waxaynu bixin doonaa unitkeeni unit 2 alifaynu ka hadli doonaa. Shalay waxaynu kasoo hadalnay, ardayay, unitkeeni 12aad. Unitkeeni 12aad maanta wuxuu ina tusin doonaa revision unit 2, revisionkii amba casharkii inaynu dib ugu noqono casharadeenii hore, unit 2gii. Unit 2, ardayay, talo muxuu ahaa? Unit 2 wuxuu ahaa teeramkii hore casharadii aad soo dhigateen, si aynu dib iskugu xasuusino iskuguna xidhno labadeenii teeram ayaynu maanta u baahannahay inaynu dib ugu noqono. Unit alif oo ka sheekeyn doona revisionkeeni unit 2 ayuu ka sheekeyn doonaa. Waxaan isticmaali doonaa use the codes. Code baynu maanta isticmaali doonaa. Talow code maxaa tahay? It is a serial number. Waxaan isticmaalaynaa serial number baynu saaka isticmaalaynaa. Serial numberkaska aynu isticmaalaynaa waxaynu ka samayn doonaa xuruuf. Xuruufta aynu ka samayn doonaana waxayna siin doonaan meaningful, wax macno ballaaran soo saaraya ama macno weyn soo saaraya. Waxaynu soo qaadan doonaa alphabetis. Alphabetiska aynu soo saari doonaa waxay noqon doonaan inaynu ka bilaabi doono A ilaa iyo aynu gaadhno Z. 26-ka xaraf ee alphabeticska Englishku leeyahay, 26-ka xaraf ee alphabeticsku ay leeyihiin ayaynu ku isticmaalnaa into the serial numbers. Waxaynu ka dhiganaynaa nambaro qarsoodi ah. Nambarkaasi markaan ku dhahdo talo xaraf C, tiraan ku siin doonaa. Tirada aan ku siiyo waxaad kasoo saari doontaa xaraf. Xarfahaas aynu isku geynaana waxayna siin doonaa wax macno ballaadhan soo saari doonaa. Waayahay, haddii aynu soo qaadano koodhkeena koobaad oo aynu odhan doono alphabeticska letterka koobaad ee A, wuxuu ina siin doonaa inuu leeyahay code numberka la yidhahda 10. Number 10 buu taagan yahay A, halka numberkeena B ay u taagnaan doonto number 20, numberka 20aad ama number 20 ayay u taagnaan doontaa, halka C ay u taagnaan doonto number 30, number 30 ayay iyaduna noqon doontaa. Xarafkeena D, ardayay, wuxuu u taagan yahay number 40 amaba number 40 ayuu u taagan yahay. Xarafkeena F, E wuxuu u taagan yahay 50. Tusaale ahaan markaan leeyahay 50 buu u taagan yahay, A waa numberka ugu horeeya, number 1 bay u taagan tahay. It mean markaan koowaad aynu ka hadlayno number 10, zero ba la raaciyay, deedna waxay noqoto number 10 inay noqoto. Xarafkeena kow, laba, saddex, afar, shan. E waa numberka shanaad, waxay noqon kartaa number 5, iyadoo marka zero aynu ku darnay number 50 layna siiyey. Xarafkeena lixaad ee ah 26-ka xaraf ee alphabeticska Englishku uu leeyahay, xarafkeena lixaad waa F. F waxay qaadataa 60. Codeka numberka la siiyey waa 60, waa number 60, halka G oo numberka toddobaadihii uu qaadanayo 70 ambaba 70. H iyaduna waxa weeye numberka aynu odhan doono sideedaad, waxay qaadanaysaa xaraf code numberka 80, 80 bay qaadanaysaa, halka I oo iyadoo ay noqon doonto numberka sagaalaad layna siiyey code numberka 90 amaba 90 layna siiyey. J waa numberka 10aad ayuu inoo noqonayaa markaynu tirinayna alphabeticska, waxaana layna siiyey number serial numberkiisu waa 100, halka K ay noqon doonto number 110, 110 ayuu noqon doonaa. L aynu wada garanayno oo iyaduna noqon doontaa 120. Xarafkeenaasi wuxuu u taagan yahay numberka 120, L baa inoogu taagan. M ardayo waxay inoogu taagan tahay 130. Hadhow waa inaad markaan ku dhahdo number 30 waa inaad garan kartaa inuu C u taagan yahay number 30. Waayahay, N waxay inoogu taagan tahay 140. O waxay inoogu taagan tahay 150 amaba 150, halka P numberkaas uu inoogu taagan yahay 160 amaba 160. Q waxa weeye 170 amaba 170, halka R iyaduna u taagan tahay 180, 180 ama 180. Waayahay, S xarafka la yidhaahdaa wuxuu inoogu taagan yahay 190, isagoo ah xarafka 19aad, 190 buu inoogu taagan yahay amba 190. Xarafka T, it is 200, waa 200 ayuu taagan yahay. U, xarafka U wuxuu inoogu taagan yahay 200 iyo 120 oo aynu xaraf ahaan usoo qaadan doono 200 iyo.
220, ardayo, markaad aragto 220-na waxay noqonayaan V waxay u taagan tahay 220. Waayahay, W waxay u taagan tahay 230 amba 230 ayay u taagan tahay, halka X ay u taagan tahay 240, halka Y ay u taagan tahay 250. Z oo ah xarafka ugu dambeeya alphabeticskeenu wuxuu u taagan yahay waxaa loo yaqaano wuxuu u taagan yahay 260 ayuu u taagan yahay. Waayahay ardayow, haddaad ila socoto oo tahay arday ila shaqaynaya, waxaan ku siiyey alphabeticskii amaba xarfihii Ingiriisigu uu lahaa oo ahaa 26 alphabetics, 26 xaraf baan ku siiyey. 26-ka xarafeen, ardayow, ku siiyey waxay inoogu taagan yihiin into the code. Codeki talow muxuu yahay baan nidhi? Meaning ahaan waa number sir ah oo sir ahaana. Waxaan ku odhanayaa haddii aan isku soo ururino numbers baan ku siinayaa, numberskaasaynu ururin doonaa, waxaynanu eegi doonaa numberska, ardayay, waxa inooga soo baxa ayaynu eegi doonaa. Tusaale ahaan waxaynu isticmaali karnaa codeska halkan inoogu qoran ayaynu, ardayay, isticmaalaynaa. Si aad iila fahanto waxaan soo qaadan doonaa example. Examplekeena koobaad ee aynu, ardayay, soo qaadanaynaa kow muxuu noqon doonaa? Kow wuxuu noqonayaa waxaa laynagu yidhi "I want to be". Wakaa waxaan doonayaa inaan noqdo. Talo maxaan doonayaa inaan noqdo? Waxaan doonayaa inaan noqdo. Waayahay, waxaa layna siiyey code ka bilaabmaya waxa loo yaqaano 4, 40, 50, 150, waayahay, 30, waayahay, 2000, 200, 150, 140. Waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno halkaa wixii aynu ku buuxin lahayn. So markayn leenahay "I want to be", waxaan doonayaa inaan noqdo, like for example waxaan doonayaa "I want to be a pilot", waxaan doonayaa inaan noqdo pilot oo kale, duuliyo diyaaradeed inaan noqdo ayaan doonayaa. Duuliyihii diyaaradda laynama siinin, amaba wixii laynaga doonaya halkan inaynu, ardayay, ku buuxino laynama siinin. It is a serial numbers we calling code aynu ku magacawnay baa layna siiyey. Serial numberkeenaas 40 ayaan halkan ka baadhinaa. Talow xarafka 40 muxuu yahay? 150 xarafkeebaa u taagan? 30 xarafkeebaa u taagan? 200 xarafkee u taagan? 150 xarafkee u taagan? 140 xarafkee u taagan? Kadibna xuruuftaa layna siiyey ayaynu isku geyn doonaa, waxaanay soo bixin doontaa macno halkaa aynu ku buuxino. Kadibna waxaan heli doonaa jumlad dhammaystiran ayaynu heli doonaa, ardaye. Waayahay, markaan leeyahay haddaba xarafkayga 40 baan soo qaadanaya, inaad ila socotaan baan, ardayay, filayaa. Xarafkayga 40 waxay siisaa xarafka la yidhaahdo maxay? Nambarkaygii, koodhkaygii 40 muxuu siiyey? Xaraf la yidhahda D buu siiyey. Waxaan soo qaadan doonaa xarafkaygii D ayaan soo qaadan doonaa. Waayahay, 150, 150. Talo 150 xarafkay siiya amaba u taagan? 150 yaa u taagan? O ayaa u taagan. Waxaynu soo qaadan doonaa O ayaynu soo qaadan doonaa. Waayahay, 30 talow xarafkay siiya? Xarafka 30 isiiya ayaan soo qaadan doonaa, baba 30 iigu taagan. 30 waxay iigu taagan C. Xarafka C waxay iigu taagan tahay 30 amaba 30 ayay iigu taagan tahay. Waayahay, xarafka 200 isiiya, arday, may la socotaan? Ii baadha xarafka 200 ina siiya haddii aad ila socotaan. Xarafka 200 ina siiya waa T. Xarafkaynu nidhaahno waxaynu soo qaadan doonaa T ayaynu soo qaadan doonaa si aynu u samayno jumlad dhammaystiran, si aynu jumladeennan u dhammaystirno. Waayahay, waxaynu maraynaa 150, 150. Mar labaad waxaynu kusoo noqon doonaa xarafkaa la yidhaahdo O ayaynu kusoo noqon doonaa. Xarafkeenii O ayaynu mar labaad qori doonaa. Xuruuftu way soo noqonaysaa, ardayay. Waayahay, markaynu kaa soo qaadano xarafkeena ugu dambeeya waa 140. 140 ila raadi. Talo 140 halkuu ku yaallay? 140 yayna siiya? Xarafka N ayaa inoogu taagan, 140-ka inoogu taagan. Kaasina wuxuu noqon doonaa inaynu N ku darno. This one halkan maxaa ka soo baxay, ardayay, haddaad ila socotaan? Hee, doctor. Waxaynu qaladnay inaynu halkaan nidhaahno 180, 180 inaynu nidhaahno, because R ayaa inoogu dambeyn doon lahayd cashirkeena. Waan qaladkaasi. Waxaynu eegi doonaa, waxaan haysanaa D O C T O Waxaynu helnay xarafkeenu u dambeeyey, codekeenu u dambeeyey 100 oo isaguna noqday maxay? R. Aynu wada akhrino maxaynu helnay. Maxaan odhan doonaa? I want to be maxay? A doctor. Waxaan doonayaa inaan noqdo maxay? Dhakhtar inaan noqdaan doonayaa. Dhakhtarkii halkaynu ka keenay? Dhakhtarkii maynu iska qornay? Maya arday, iskamaynaan qorin. Alphabeticskii aynu haysanay, numberskii serialka ahaa aynoo ku qarsoonaa ayaa layna siiyey. Nambaradeeni waxaynu u bedelnay inaynu alphabeticii ka dhex baadhno, kadibna si aynu soo saarno jumlad dhammaystiran amaba sentence dhammaystiran si aynu soo saarno. Marka waxaan leenahay "I want to be a doctor." Waxaan noqon doonaa, aan doonayaa inaan noqdo maxay? Doctor inaan noqdaan doonayaa. Waayahay, taasi hadday noqoto examplekaygii koowaad, waxaan soo qaadan doonaa maxay? Examplekaygii labaad ayaan soo qaadan doonaa. Examplekayga labaad, ardayo, talow isna muxuu noqon doonaa? Examplekayga labaad isaguna wuxuu noqon doonaa kuwan soo socda. Kuwan soo socda eed ku arki doonto codeka halkaad ku aragto, A 10 bay u taagantahay, B 20 bay u taagantahay sidaan hore u saagnay. C-na waa tusaalayaal, ardayo, waan ku tusinay. C-na 30 bay u taagantahay and etc. K oo kale waxay u taagan tahay 120, halka T ay u taagan tahay 200. Exampleka koowaad aynu soo qaadanayno, si aad ardayo ila fahanto, waxaan ku ihi "Mustafa wants to be a farmer." Mustafa wuxuu doonayaa inuu noqdo farmer. Farmer waa maxay talow? Inuu noqdo maxay? Beeroole inuu noqdo. Beeroolihii F teeni talow maxaa u taagan? F waxaa layna siiyey 60, A-dana waxaa layna siiyey 10, R-ta waxaa layna siiyey 180, halka laysiiyey M-ta 130. Halka laysiiyey 130 marka laysiiyey, maxaa laysiiyey? E-daydina 50 bay u taagan tahay, sidoo kale R-taydina 180 bay u taagan tahay. Waxaan leeyahay farmer waxay ka timid codeska ay ka midka yihiin in laysiiyey 60, in laysiiyey 60, in laysiiyey 10, in laysiiyey 180, in laysiiyey 130, in laysiiyey 50, in laysiiyey 180. Kaasaynu ka keenay farmer. Markaa waxaa layna siiyey "Mustafa wants to be." Mustafa muxuu doonayaa inuu noqdo? Muxuu doonayaa baan inuu noqdo? Ee way noo taalay farmer. Farmerkiina numberskaasaynu ka soo saarnay. Waayahay ardayay, waxaad bal ila eegtaa Cali. Halkaa maxaa ku qoran? Wants to be a mechanic. Cali muxuu doonayaa? Inuu noqdo nin muruqiisa maalo oo ka shaqeeya gawaarida iyo waxyaalaha mechanic abuu doonaya inuu inankaasi noqdo. Mechanic si aynu u keenno oo kelmadaas ay u noqoto kelmad dhammaystiran, waxaynu ka dhex baadhanaynaa mechanic maxay? Waxaynu ka dhex baadhi doonaa heelkee? Waxaynu ka dhex baadhi doonaa xarfaheena. Waayahay, mechanic markaan leeyahay, mtayde mechanic markaan leeyahay, si aynu u buuxino, ardayay, mechanic M M M ila raadiya. Maxaynu taagannahay? 130. Waxaa u taagan M, xarafka M baa u taagan. Waayahay, E muxuu u taagan yahay? Xarafkayga E 50 ayuu isaguna u taagan yahay. Waayahay, xarafkayga C talow isaguna muxuu u taagnaa? 30 ayuu isaguna u taagnaa. Waayahay, xarafkayga H waad ila socotaan baan filayaa. Xarafkeeni H talow halkuu isaguna ku jira? Xarafkeeni Hna wuxuu u taagan yahay into the 80. Xarafka numberka wuxuu u taagan yahay 80, halka xarafkayga A waardayay maxay u taagan yahay? Number 10 ayuu taagan yahay. Waayahay, intaydii maxay u taagnayd? 140 ayay iyaduna u taagnayd, 140. Idaydu iyaduna talow maxay u taagan tahay? Idaydu iyaduna maxay u taagan tahay? 90 ayay u taagan tahay, numberka 90, halka C-dayduna ay hadda mar labaad u taagan tahay numberkaas. Waayahay, sida casharka daba ka muuqata, Cali wants to be, Cali muxuu doonaya isna inuu noqdo? Mechanic. Mechanicii maxaynu ku base garaynay? Into the serial numbers of code. Nambarada aynu nidhi waa code ama waa serial, waa wax qarsoon. Si aynu wax u qarsanno, waxaan nidhi M waxay u taagan tahay 130, halka E-daydu ay u taagan tahay 50, halka C-daydu 30, H-taydu waxay u taagan tahay 80, A-daydu waxay u taagan tahay 10, M-taydu waxay u taagan tahay 140, halka I-daydu ay u taagan tahay 90, C-duna ay iyaduna sidoo kale u taagan tahay, maxay bay arday u taagan tahay baan leenahay? 30 bay u taagan tahay. Waayahay, bal aynu hoos u daadegno. Waxaa laynagu yidhi "Safiya wants to be a politician." Inanta la yidhaahdo Safiyi waxay doonaysaa inay ka qayb qaadato siyaasadda amba qof siyaasi ay noqoto, politician. Politician kelmadda ah ayaa laynoo siiyey, numbers laynoo siiyey. Halkaynu ka keenay politician? Waxaynu ka keenay xarfaha ay ka midka yihiin 160, 150, 120, 90, 200, 90, haddana 30, 90, 10 iyo maxay weliba 140 ayaynu ka keenay. Dib ugu noqo ardayow alphabeticska aynu ku isticmaalnay amaba aynu isticmaalnay baynu dib ugu noqonaynaa si aynu u eegno halkay ka yimaadeen kuwaasina. Alphabeticskaaga inaad dib ugu noqoto ayaan aada u rajaynaya. Ka saddexaad waxayna tidhi Xasan wanted to be a pilot. Inanka Xasan la yidhaahdaa waa inan doonaya inuu noqdo pilot, duuriya diyaaradeed buu doonaya inuu noqdo. Kelimada pilot halkaynu ka keenay talo? Pilot meel kale kama iman ardayo, ama meel kale kama inaan soo gelinine, iyadana waxaynu kasoo dhex saarnay xuruuftii aynu isticmaalnay iyo codeskii layna siiyey. Codeka wuxuu ahaa numberka alphabeticsku ay u taagan yihiin. Waxaynu haysanay inankaasi baynu nidhi wuxuu doonaya inuu noqdo pilot, inuu noqdaynu dooninaa baanu nidhi. Inankaa pilotka noqonaya amaba pilotka noqonayay wuxuu yacni uu yahay, wuxuu ka yimid B. Xarafkayga B muxuu u taagnaa? 160, halka owdaydu ay u taagan tahay iyaduna, inaad ila wada arkaysaan baan arday ay filayaa, 150 ayay iyaduna u taagan tahay. Waayahay, eshaydu talow maxay u taagan tahay? 120, 120 ayay u taagan tahay. I, kelmadeyda I maxay u taagan tahay? Into the 90, numberka 90 la yidhaha bay u taagan tahay, halka T oo xarafka T aynu u naqaanaana uu isaguna inoogu taagan yahay maxay baynu leenahay? Waayahay, ila wada arkaysaan baan filaya arday ood ila socotaan. Waayahay, xarafkayga T ayaa isaguna muxuu u taagan yahay? Pilotku waxay u taagan tahay B waxay u taagan tahay 160, I waxay u taagan tahay into 90, L waxay u taagan tahay 120, halka owdaydu oo xarafka O ahi u taagan yahay 150, halka T-dayduna ay u taagan tahay maxay? 200 amba 200 ay u taagan tahay. Waayahay, markaana waxaynu nidhi inankaas Xasan la yidhahdaa wanted to be a maxay talow? Wanted to be a pilot. Inankaasi wuxuu doonayaa inuu noqdo pilot amaba duuliya diyaaradeed inuu noqdo ayuu doonayaa. Waayahay, maxaa inaga saacidaya inaynu kelmadaheeni ka dhigno jumlado dhammaystiran? Waxaa inaga saacidayaa inaynu haysano alphabeticskii. Alphabeticsta amba xaraf kasta oo ka mid ah alphabeticska A B C D da Ingiriisigu uu leeyahay inay noogu taagan tahay xaraf, number baa inaynoo siiyey. Numberska markastoo layna siiyo waxaynu dib ugu noqonaynaa alphabeticskeenii, waayo waxaynu ku dhex jirnaa ardayay waa revisionkii unit 2 ood hore usoo dhigatay amba termkii hore aada usoo dhigatay. Waayahay, Aamina wanted to be librarian. Iyadana Aaminina waxay doonaysaa inay noqoto qof librarian amba libraryga ka shaqeysa. Library, L esheenu waxay u taagan tahay 120, I waxay u taagan tahay xarafka 90, halka P deenu ay u taagan tahay 20 amba numberka 20aad ay u taagan tahay, halka R ay u taagan tahay 180, 180. Waayahay, eight waxay u taagan tahay number 10, halka R mar labaad ay u taagan tahay 180. Waayahay, I waxay u taagan tahay 90, A waxay u taagan tahay 10, halka Nteenuna ay u taagan tahay 140 ayay u taagan tahay. Ardayay, halkaa maanta waxaynu ku gabagabaynay amaba aynu ku gunaanadi doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, waxaynu ku gabagabayn doonaa revisionkeena unit 2 oo aad soo dhigateen termkii hore oo aan maanta aynu ku dhiganaynay unit 12. Unit 12 muxuu ahaa baan nidhi? For revision. Ardayay, muxuu ahaa? Cashar dib u xasuusina si aynu iskugu xidhi karno amba iskula jaan qaadi karno sana dugsiyeedkeena qaybtiisii hore iyo weliba qaybtiisii dambe, si aynu iskula jaan qaadi karayno. Inaad ila fahanteen baan filayaa use the code, sida loo isticmaalayo codeka, find the jobs, aan saynu u raadsano shaqooyin. Mararka qaarkood xayeysiisadaa waxaa dhici karta in numbers lagu xayeysiiyo shaqooyinka la sameynayo. So inaad ardayay ila fahanteen ayaan rajaynayaa. Halkaana waxaa ku dhammaaday casharkaygii unit 12 oo qaybtiisa lesson 1kiisiiba maanta ku dhammaaday. Waa anigoo ah macalimad Saamiye Axmed Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.